Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiin meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan. Halkani waa page-ka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Waqtiyadan oo kale aad kala jaan qaadaan wixii war ah ee naga soo gaaray dal iyo dibadda. Taariikhduna waxay ku astaysan tahay 28-ka bisha saddexaad, sanadku waa 2009 iyo 2021. Aynu guda galno warkii oo dhan. Madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka tacsiyey geeridii ku timid Allah u naxariistay taliyihii hore ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Ismaaciil Axmed Ismaaciil, oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa tacsi tiiraanyaala u diray qoyskii iyo qaraabadii, guud ahaanba ummadii Soomaaliyeed uu ka baxay marxuumka. Waxauna tilmaamay in muddo dhowr uu usoo adeegaya shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, isagoo kaalin mug leh ka soo qaatay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Geeri ku timid Allah u naxariistay Jenaraal Ismaaciil Axmed Ismaaciil waa mid murugo badan. Marxuumku waxa uu usoo adeegay qarannimada muddo dheer, waxa uuna ka qayb ahaa qorshihii aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loogu baryay marxuumka in uu hoyigiisa ka yeelo Jannatul Firdowso, samir iyo iimaan uu ka siiyo qoyskii, eheladii iyo shacabkii Soomaaliyeed uu ka baxay.
Beegan tahay 27-ka bisha Maarso sanadka 2021-ka. Warkii oo dhan. Kulan maanta ay lahaayeen golaha shacabka ayaa lagu kala tegay kadib markii xildhibaanada mucaaradka ay fashiliyeen iskuday muddo kororsi ahaa. Wararka ka imaanaya Muqdisho ayaa sheegaya in kulan maanta ay lahaayeen golaha shacabka oo guddoomiye Mursal goobjoog uu ka ahaa uu gebi ahaanba fashil kusoo dhammaaday kadib markii xildhibaanada mucaaradka ay is-hor istaag xooggan ku sameeyeen in kulankaasi uu si toosa u furmo. Kulanka ayaa tan iyo xalay si weyn looga dareemayey dhaqdhaqaaq lagu fashilinayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo ay halkaasi soo xaadireen xildhibaano badan. Waxaana ka mid ah xildhibaanada halkaasi ku sugnaa xildhibaan Mahad Salaad oo sheegay in maleeshiyaad hubaysan oo ka amar qaata Fahad Yaasiin lagu soo daadiyey gudaha baarlamaanka, taasi oo uu sheegay in ay garanin waxay uga gol leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaano kale ayaa iyaguna sheegay in iskuday kasta oo lagu doonayo in lagu afduubo baarlamaanka ay kasoo horjeesan doonaan, iyadoona sidaa uu ku fashilmay kulanka oo looga hadli lahaa ajando la xiriira arrimaha coronavirus, laakiin mucaaradka ay ka war heleen in qorshe kaasi ka hooseeya oo muddo kororsi ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu damacsanaa, kaa oo ay fashiliyeen. Xildhibaanada ayaa waxaa lagu eedeeyey kuwa fashiliyey kulanka in ay yihiin kuwa diidan horumarka Soomaaliya. Guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa faray guud ahaanba howlwadeennada baarlamaanka inay soo qoraan oo ay soo gudbiyaan magacyada xildhibaanada gebi ahaanba diiday in shirkaasi uu furmo. Waa mar kale oo mucaaradka ay isku dayayaan inay ka hortagaan iskuday Farmaajo uu ku doonayo muddo kororsi, iyadoo arrintan ay khilaaf xoogan kasii dhex abuurayso baarlamaanka muddoxireedkiisa uu dhammaaday 27-kii Desembar 2020-ka oo aynu kasoo gudubnay. Khasaare ayaa ka dhashay qarax ka dhacay qaybo ka mid a Muqdisho oo joogtiisa ay maqleen inta badan shacabka ku nool caasimadda. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax saakay aroortii ka dhacay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Shibis. Qaraxa oo ah miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa ka dhacay wadada Beexaani ee dhanka degmada Shibis, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ahaa. Wararka ayaa sheegaya in qaraxan oo geystay khasaare u badan dhaawac lala eegtay gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Inta la xaqiijiyey, ilaa iyo saddex askari oo la socotay gaariga la qarxiyey oo uu nuuciisu ahaa baabuurka Soomaalida u taqaano qooqanta ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo howlgal kooban ka sameeyey halkaasi, balse ma jirto wax faahfaahina oo ay bixiyeen. Warar hoose oo soo baxaya ayaa muujinaya in taliyaha cusub ee ciidanka ilaalada deegaanka qaraxaas lala eegtay, islamarkaana uu ka badbaaday. Laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya weli wax war ah kamaysan soo saarin qaraxan dhacay iyo weliba waxa khasaare ahaan uu geystay dhimasho iyo dhaawac. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa weli ku adkaysanaya inaysan aamini karin madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo ay socdeen dadaallo aad u xoogan oo lagu doonayo in la isugu soo dhoweeyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Ayaa waxaa shir gooni ah yeeshay shanta maamul goboleed ee dalka hogaankooda. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray sidii ay isku aamini lahaayeen shanta maamul goboleed oo kale shaki xoogan uu soo kala dhex galay. Saddex ka mid a shanta maamul goboleed waxay la safan yihiin Farmaajo, halka labada kale ee Puntland iyo Jubbaland ay kasoo horjeedaan, waxaana ay garab ka helayaan Golaha Midowga Musharaxiinta iyo Madasha Badbaado Qaran oo iminka ay ku jiraan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Kulamadii dhowaan ay yeesheen Golaha Midowga Musharaxiinta iyo weliba Madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ayay ku gorfeeyeen khatarta uga imaan karta Farmaajo iyo inuu isku dayi karo in uu qaarijiyo. Kulankii ay yeesheen maamul goboleedyada oo laga saaray xitaa xogeeyayaasha madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ayaa waxaa looga hadlay xaalado xasaasi ah, iyadoo ay soo jeediyeen Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe inaysan aamini karin madaxweyne Farmaajo. Sababta keliya ee ay ku aamini karaan ay tahay in Farmaajo uu raalli ka noqdo in beesha caalamka goobjoog ay ka noqdaan dhammaan kulamada muhiimka ah ee diiradda lagu saarayo xaaladda siyaasadeed, gaar ahaan dhinaca doorashada, iyadoo Farmaajo marnaba uusan raalli ka ahayn inay soo dhex gasho beesha caalamka hogaanka Soomaalida oo wada hadlaya. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa magaalada Muqdisho gudaheeda waxay u degi waayeen amni darro ay ka baqayaan in Farmaajo uu u geysto. Waxay degan yihiin xerada xeendaabka Xalane, iyadoona ay muuqanayso in weli ay isku dayayaan dhinacyadan in xal la raadiyo, laakiin Axmed Madoobe iyo Saciid Deni waxay ku dhegan yihiin qodobka ah in beesha caalamka wax kastaa markhaati looga dhigo, maadaama madaxweyne Farmaajo uu ku guuldaraystay meelmarinta hadafyo iyo qodobo dhowr ah oo horey loogu heshiiyey. Axmed Maxamed Islaan iyo Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa weli sii xoojinaya isbahaysiga ay ka leeyihiin dhinaca siyaasadda. Farmaajo ayaa fashiliyey shir ay yeelan lahaayeen maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Puntland, iyadoo arrintan lagu eedeeyey in madaxweyne Farmaajo faragelin ka timid ay sabab u ahayd. Waxaa baaqday shir lagu waday in xalay ay yeeshaan madaxweyneyaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Midowda Musharaxiinta, iyadoo kadib la ogaaday in arrintan uu salka ku hayo faragelin madaxweyne Farmaajo uu ku sameeyey dhaqdhaqaaqa labadan madaxweyne. Shirka ayaa waxaa dib u dhigistiisa ay ku timid iyadoo cashi sharaf loogu yeeray madaxweyneyaashan, taasi oo gebi ahaanba meesha ka saartay isku soo dhawaanshihii mucaaradka iyo muxaafidka. Kastoo dadka qaar ee aadka uga agdhow Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe ay sheegayaan inaysan go'aan lahayn islamarkaana aysan waxba diidi karin, ayaa haddana tallaabadan waxaa loo arkaa inay tahay tallaabo madaxweyne Farmaajo uu ku doonayo in iska dabawareega dhinaca siyaasadda ay sii socoto, islamarkaana xalka doorashada uusan soo dhowaan. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa dhowaan lagu eedeeyey inuu isku dayey inuu fashiliyo, hase haatee uu ku guuldaraystay kulankii ay yeesheen guud ahaanba maamul goboleedyada, iyadoo kulankaasi Farmaajo uu digniin ugu diray saddexda maamul goboleed ee isagu taageersan in kulan ay goobjoog ka yihiin beesha caalamka ay uga hadlaan xaaladda Soomaaliya, laakiin ay la kulmi karaan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, waxa ay doonayaanna ay ka dhagaysan karaan. Wixii intaasi ka baxsanna aysan shaqo ku lahayn Villa Soomaaliya haddii ay madaxda maamul goboleedyadaas uga hadlaan beesha caalamka xaaladda siyaasadeed ee dalka, isagoo u arka Farmaajo inaysan xaq u lahayn beesha caalamka in waxyaabaha arrimaha gudaha ay si toosa uga hadlaan. Dowladda ayaa dhowaan waxay war ka soo saartay faragelinta beesha caalamka ay doonayso inay ku sameyso guud ahaanba dhaqdhaqaaqa siyaasadeed, taasi oo wax laga xumaado uu ku tilmaamay wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wax lala yaabo ku tilmaamtay tallaabo dowladda Kenya ay ku doonayso inay ku xirto dhammaan xeryaha qaxootiga dalkeeda oo dadka ugu badan ee ku jira Soomaali ay yihiin. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay fajiciso ku noqotay go'aanka dowladda Kenya ay muddada 14-ka maalmood ah ugu qabatay dadka ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma inay gebi ahaanba looga saaro laguna xiro xeryahaasi. Wasiirka warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Cismaan Abuukar Dubbe ayaa sheegay in dowladda isku qaldayso arrimaha siyaasadda ee kala dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo arrimaha bini'aadanimada. Wasiirka oo waraysi siiyey BBC da ayaa sheegay in qaxootiga Soomaalida ah ay sharciyad ku joogaan xeryahaas, islamarkaana dowladda Kenya ay hay'adaha Qaramada Midoobay ka hesho malaayiin dollar. Xaqiiqda waxay tahay in Kenya ay arrimo siyaasadeed darteed u doonayso inay ku xirto xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma, markii looga adkaaday arrimaha siyaasadda sida badda iyo arrimaha jabhadaha, ayuu yidhi wasiir Dube. Ugu dambeyn, wasiirka warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Cismaan Abuukar Dubbe ayaa waxa uu ugu baaqay dowladda Kenya inay go'aankaas dib ugu laabato, islamarkaana aysan siyaasadeen arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bini'aadanimada. Xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma waxaa ku sugan boqolaal kun oo ruux oo Soomaaliyeed, kuwa oo halkaasi magansanayay ilaa iyo 1991-kii. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa xeryahaasi ka dhoofay oo galay dibadda, waxaana ka mid ah dadka xeryahaas kasoo shaqeeyay iminka oo waqtiga badan kusoo qaatay Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Lama oga go'aanka Kenya iyo sida uu u dhaawici doono boqolaal kun oo Soomaaliyeed ah oo si weyn ugu tiirsan xeryahaas nabadgelyada iyo adeegyada muhiimka ah ee aas-aasiga nolosha oo ay ku haystaan.
Guud ahaan waxaa intaasi kusoo gabagabeynaya wixii war naga soo gaaray dal iyo dibad aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo subscribe noo saar, lana wadaag asxaabtaada kale si ay uga mid noqdaan saaxiibada joogtada ugu xiran wararka iyo warbixinada halkan aynu kusoo daabacno. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.